Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabe mar kale. Qaybta marka waxaa ku qaadan doonaa sida la socoteen bacasharada waxaa noo socday displayga. Qaybta marka advanced displayga waxaa ku qaadanaa waxaa la lahayaa grid. Gridna waxaa sheeganay in oo yahay waxaa loo isticmaalaa grid marka la isticmaalayo complex layout in lagu dhisaa loo isticmaalaa. Sidoo kale gridka waxa waaye waa two dimensional waaye, waa row iyo column oo isticmaalaa. Marka waa kaasa grid iyo flexna haddii si loo fiiriyo way isku dhow yihiinoo, laakiin at some time waxyaaba kala duwan yihiin jiro. Gridka macnaha waxaa u isticmaala waxaa lahayaa two dimensional, halka oo isticmaalo row iyo column, halka oo isticmaalo flexigana one dimensional isticmaala. Marka waa kaasa. Marka asxaabay soo dhawaada. Marka waxaa isula fiirinaa marka by example isugula fiirinayna, by real time example isagala fiirinaa marka qaabka u dhacayo macnaha saa idin naftirkiin indiina u aragtin. Gudahan soo galnaa. Marka koowaad aniga waa already ba display HTML keyga waa ii samaysan yahay. Haddaa mid file cusub samaysaysid, I think waxaa kula tala inaad file cusub samaysato oo magac kale u baxsatid. Casharada hore aadna tirtirinaa kugula talinaa. Marka koowaad waxaa samaysana marka CSS HTML ka isku xidhaynaa linki, kabacdi waa isku xidhnay. Kadib waxaa sameynaynaa adi sometime waxaa meel dheer aadamis flexiga iyo gridka way iska ag dhow yihiin, same waay, laakiin difference yara u dhexeeya. Flexiga waa sheegnay one dimensional waay, halka laakiin uu yahay gridka two dimensional uu yahay. Gridka wuxuu ugu fiican yahay marka flexiga wax kale maahe, wuxuu ugu fiican yahay flexibility wax laha uu leeyahay. Okay, marka waa isla fiirinaynaa. Marka container aa samaysanaa, main container. Examplada waan igu soo noqdeen umaleeyaha. Muhiimadda le waxa waaye toolka qaabka loo isticmaalaya inaa fahantid, muhiimadda ugu weyn taas waaye. Waxaan kale projecta lagu bartaa wax dhisid iyo wax qurxin iyo inaa taf ah ku noqoto markaa aragtid oo kale project la dhisaa, laakiin toolka muhiim ah, toolka si loo isticmaalo inaad taqaanid muhiim waa. Okay, waxaa samaysanaa saddex container aa samaysanaa, soo kobiyeysanaa. Qaab ka fiican waa samayn kartaa. Intaa wax ka kobiyeleen waxaa leedahay div dot aa dhehe, shift eight aa dhehe, containerkana lagu dhuftay. Meeqa container aa rabta? Saddex container aa rabaa oo div tab aa dhehe bis waa ku samaysmaa. I think tana ka fudud. Okay, kadib waxaa dhehenaa marka waxaa u baxsanaa lahaayo item waxaa lahaa u baxsanaa. Kadibna magacyada ka kala bedbedeleynayna, midba in gooni ah u maamulnaa rabnaa mid walba. Two, three. Okay, waa save garaysanaa. Kabacdi CSS ka aadaynaa. Waxaa codar ka bilaabaynaa dot itemka class markii selector markii lasoo dooranayo horta classka dot loo isticmaalaa. Okay, item aan dhehaynaa, curly brace aan furanayna, dhexdiisa soo gelinaa. Dhexdiisa soo gelina waxaa u wacaynaa maxaa u baahanahay? Width u baahanahay, balaca u baahanahay. I think no way, balac ma u baahnin. Okay, uma baahnin. Waxaa u baahanaa anaa ku sheega. Marka waxaa isticmaalaynaa marka display codar ha dhehena horta. No, maya, fasting in horta waxaa rabnaa containerka u wacanayna shaqo dhanba containerka ka hore container. Kadibna waxaa dhehaynaa displayga nooca noqon doona waa grid waa dhehaynaa. Grid iyo flex qaabka wax usoo bandhigayaan same yihiin, laakiin different yar u dhexeeyo. Midna waa two dimensional oo gridka, one dimensional waxa waaye flexiga waa. Okay, kadibna dot item aan u wacno, soo galna gudaha. Markaas waxaa dhehaynaa background color aa u samaysana le red, maxaa u samaysanaa blue oo khafiif ah, 50 haddaan dhahan karo 50. Okay, maan waxaa dhehaynaa blue dheh. Okay, percentage-ka anaga inta ka habeyseyno. Okay, blue oo khafiifa rabnaa. Okay, RGB color aa isticmaalna. Kadibna waxaa dhehaynaa aan run gareyn horta wax walba saa u ogaan wax markas u shaqeynayaan. Aa soo dhibin oo browserka aan ku furano. Okay, marka gridka waxa la dhahayo wuxuu isticmaalaa marka waxaa la dhahaya marka saa u sheegnaba gridka wuxuu leeyahay row iyo column uu leeyahay. Okay, waxaa sameysanaa marka waxaa leeyahay grid, waxaa u wacanaynaa marka grid template column aa u wacanaynaa. Meeqa column aa rabtaa? Laba column aa rabaa. Columnada marka sizekooda sheegay waxaa leedahay, waxaa leeyahay marka columnka waxa waaye 100 pixel inuu noqdaa. Haye, marka meeqa div aana igu jirta meesha? Divta waxaa ugu jirta ama I think saddex container ugu jirta. Saddex container sizekooda la iska rabaa marka widthkooda ama columnkooda sizekooda la egyahay. Okay, haye, Okay, waxaa leenahay marka waxaa jira waxaa la dhahay, wuxuu leeyahay grid template column uu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale waxaa la dhahay grid property la dhahay grid template row waxa la dhahay uu leeyahay. Row waxaa dhehnaa hal noo dhigaa dhehnaa. Okay, 100 pixel asina hal noo dhig. Isla fiirina marka, let's see. Okay, refresh, I think. Okay. Marka waxaa u baahanahay item one aa laga rabaa meeshan. Okay, itemada magaca u kala yeeray waxaa u kala yeelay numbers. Marka mid walba inaa item two soo dhahno, kana aa soo dhahno item three, kabacdi aa save garana. Let's see. Marka I think waxaa isleeyahay size wuu yaryahay. Okay, waxaa dhehnaa marka widthka waxaa ka dhignaa, waxaa dhehnaa Control D saa selection ugu sameyso, Control D, Control D, Control D. Waxaa ka dhigaynaa midka, waxaa ka dhigaynaa 300 oo pixel hal mar. Control S, qiimihii waa bedelay. Yes, okay. Marka display ka hor horta isla fahanno. Marka this is waxa waaye main container, waa meesha ay ku wada jiraan, meesha ay ku wada jiraan containerka mainka ama parentiga. Displaygiis waxa waaye grid ka dhig. Haye, maxaa rabtaa la marka? Grid column, how many columns aa rabtaa? Ana waxaa dhaha waxaa rabaa saddex column aa rabaa. Yes, saddex column aa rabaa dhaha. Haye, column hadaa maqashid waa wixii jiif ah, waa column aa loo yaqaana. Wixii joogna row aa loo yaqaana. Rowgana waxaa dhahay hal row ii dhigaa dheh. Joog iyo jiif inaa fahanteen aa maleha. Okay, marka waxaa dhahay marka grid column template columnada waxaa iga dhigtaa le saddex column iga dhig. Okay, kuwa jiif waa, yeah. Grid template rowna rowskana waxaa dhahay one row ii sameeya dhaa bis, ha iga badin. Okay, wuxuu noo soo bandhigay marka sidan aragtiin. Marka spacing inaan sameeya rabaa oo box container dhexdeeda spacing aan sameeya rabaa. Spacing saa usoo qaadana, flex kusoo qaadana, waxaa lahay gap, waxaa lahay jiro gap oo 10 pixel ah. You see that gap? Yes, gap u dhexeeya toota. Meeqa column? Kow, laba, saddex column iyo hal line oo one row ah. Haddaan dhaho hal qiimo haddaan saaro, hal column aa baxay. I think saa ila tahay. You see that? Hal column aa baxay, one column aa baxay. Haddaan kan kale ku xijiyo, column kale baxaya. Marka waxaa dhahay marka one column iyo one row. Rowga marka soo u shaqeynaya. Hadda haddaan dhaho containeradan, Control C, Control V, meeshan lix container ku haystaa. Hadda haddaan dhaho lixda container in liisoo bandhigaa rabaa. Ana maxaa dhahay? Columnadeedu waxaa dhahay waa saddex keliya. Waa inaan marka haddii ana columnada inaan soo celiyo lix xaba inaan ka dhigo markaa rabo, waa inaan dhahaa maxaa ahay lix kaloo pixel kale inaa size kale aa siiyo columnka, inaa saddex aa size kale ugu yaro. Hadda saddex ugu jirto maha, saddex kale waa inaan u sheegaa, si kale ma kusoo galaya. Okay, you see that? Hadda ma jeedaa? One, two, three, six aa kusoo gashay meeshan, waa lix column. Rowgana waa one time, waa hal xabo, waa hal xabo dheer waa. Haddaan dhaha ka waran 300 oo pixel, laba row iga dhigaa, rowiska iyo badi hala ula ahaaya. Okay, row kale igu dar, refresh and down. Okay, new row in la bilaabaa rabaa ani thing. Okay, row kale waxaa dhehnaa 300 oo pixel. Okay, aan tagna marka, aan tagna qaybtan, aan kala jebino line dheer si u ka noqdaan. Okay, marka qaybtan waxay noo maraysa marka waxaa meeshan oo lineka inuu galo oo rowga u kala jebi lahay wax kale maahe. Waxaan sameynay meeshaan waxaa badanay columnska. Marka waxaa dhehnaa columnska aan yareyno, saddex column noo dhig. Intana waxaa ka dhahnay lix row, ama waxaa dhehnaa rowskan waa yareynaa. Waxaa dhehnaa waxaa nooga dhigtaa isane saddex row iyo saddex column nooga dhigaa dhehnaa. Marka si la yaqaano marka u kala jaba hadda. You see that? Ujeedada saddex row iyo saddex column. I think xataa saddex row saddexda column space kale waaye, ma u baahnid. Laba column iga dhiga haddaa dhex xataa isbedelaya. Micnaha saddex row, micnaha haddaa maqashid, it means maxaa waaye? Kow row, laba row, row saddexaad waa. Ma u baahna hadda inaan row saddexaad anaga aa sameyn. Marka laba row noogu soo koob. You see that? Waa saddex row, waa saddex column, saddex column iyo laba row waa alaayo.
Grid. Gridka marka wuxuu ugu fiican yahay flexboxiga maxaa waaye? Flexibility leeyahay. Marka qaybta marka waxaa kusoo gudbinayna bis qaabka loo isticmaalayo waxaa la dhahayo muxuu ahaay grid, qaabka loo isticmaalayo. Marka qaybta cashir kale jira, qayb kale jirta samayn doonaa cashir kale oo example saxa ku samayn doonaa, menu waxa la ku sameynaynaa. Kaasa marka waxaa si fiican ama qaab oo weyn ama qaab concept aad u weyn ah qaybta kale ka bixinaya. Qaybtan keliya waxaanay tusayna bis leeyahay qaabka loo isticmaalayo gridka. Cashir kale marka jiri doono, qaybtaas waxaa kusoo bandhigaynaa marka real example aa soo qaadanayna anagaa sameynay menu oo complex layout ah, insha Allah. Marka qaybtaas si fiican aa ugu bogi doonta insha Allah. Aad aa mahadsantihiin.